Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo furan kale oo dagaal ka furay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ciidamo cusub oo Muqdisho lagu soo bandhigay, dagaal toosa oo laga cabsi qabo in markaasi uu ka dhaco gudaha caasimada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo qarka u saaran guud ahaanba inay gacanka hadal sameeyaan. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Aadan Madoobe oo banaanka keenay sir culus, mooshin xilka looga tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud oo miiska lasoo saaray, xildhibaanadii ugu badnayd oo guud ahaanba fariimo loo diray, Madoobe oo lacago la ordayo si markaasi uu u furdaamiyo guud ahaanba qorshaha xilka looga tuurayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi oo umuurahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada gobolka Gedo oo weji kala yeelatay, Axmed Madoobe oo ciidamo Kenyaana usoo kaxaystay gobolkaasi. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo xiisada isku tafan ee ka dhex xaluusan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo suurtagalnimada tallaabooyin culus oo markaasi Axmed Madoobe qaado. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, hadday tahay markaaga kuugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar, nuuna like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in mucaaradka ay kusoo xaroodeen dhammaantoodba magaalada caasimada ee Muqdisho ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ugu xusulduubayeen guud ahaanba inay ku afjigaan tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, kuwaasi oo ay uga madax fiiqan yihiin arrimaha doorashooyinka oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ay uga digayeen mucaaradka ka gadaal xisbigii uu dhowaan kusoo bandhigay magaalada caasimada ee Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradku si weyn maalmihii ugu dambeeyey ay culeys uga helayeen guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal dhaqdhaqaaqyo culus oo maalmihii ugu dambeeyey soconayay. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda ay guuldaraysteen, balse markan mucaaradku waxa isku dayayaan inay uga dhawaaqaan gudaha caasimada Muqdisho Badbaada Two, taasi oo markaasi dhaqangelinteedu ay wadaan. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in si weyn uga qaadanayo dhaqdhaqaaqyada lagu abuurayo ciidamo afjiga guud ahaanba dowladda federaalkaasi, markaasi looga hortaga dhaqdhaqaaqyada ciidamada uu ku aruursanayo madaxweynaha Soomaaliya iyo qorshaha uu kula wareega guud ahaanba ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ee Xaramcad. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinkaasi isbiirsadaha suuro gelin karta in guud ahaanba mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrintoodu ay gaarto gacanka hadal. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo dhoolotus ayaa la tilmaamayaa in xildhibaan Jacfar uu kusoo bandhigay gudaha caasimada Muqdisho ciidamo gaaraya boqolaal askari ayaana la tilmaamayaa inuu watay dabaabaad dagaal ayaana la tilmaamaya inay ka qayb qaadanayeen dhoolatuska uu sameynayay xildhibaan Jacfar oo mucaaradka ka mid ah, islamarkaana ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay noqonayaan kuwo culus oo markaasi mucaaradku ay qaadayaan. Maalmihii ugu dambeeyey dhoolatusyo milatari ayay sameynayeen xubnaha mucaaradka, waxaana ciidamo qoranayay qaar ka mid a mucaaradka uga madax fiiqan yahay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo iyaga siyaabooyin kala duwan magaalada caasimada ee Muqdisho uga qoranayay ciidamo markaasi iyaga ku heybasi markaasi iyaga loo difaaco. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkaasi dhammaantood ay hirgaleen. Markan ayayna xiisada kasii dartay ka gadaal markii xildhibaan Jacfar oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya kubooda ugu culus uu markaasi magaalada Muqdisho yimid, islamarkaana abaabul xoogan maalmihii ugu dambeeya magaalada caasimada ee Muqdisho uu ka wada. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana suurtagelin kara tallaabooyin waaweyn oo ay xubnahan qaadaan. Waxaana la tilmaamayaa in mucaaradku ay furun kale oo dagaal ay ka fureen magaalada caasimada ee Muqdisho ka gadaal dhaqdhaqaaqyada xoogan ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay furumaha dagaalka oo ay wadeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka oo isgarabsanaya. Tallaabadan ayaa lagu dhaliilay xubnaha mucaaradka ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo u bambaxday dagaal ka dhanihii Al-Shabaab, halka sidoo kale mucaaradkuna ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho xiisada kuwaasi oo suurto gelin kara in markaasi dhaqdhaqaaqyo halkan ay uga furmaan, islamarkaana dowladdu ay uga mashquulinayaan dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay ku qaldan yihiin, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda.
Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay wadeen ayaana sii xoogaysanaya, waxaana taabagelinaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo doonaysa in guud ahaanba ay qaadaan tallaabooyin culus xubnaha mucaaradka si markaasi ay u afjigaan dowladda federaalka Soomaaliya, loona hirgeliyo rabitaanka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ah in qas iyo foodo ay ka bilowdo magaalada caasimada ee Muqdisho, sida horaanba ay u sameyn jirtay xiliyada doorashooyinka. Lacaga tirabeel ah ayay kusoo daabuli jirtay magaalada Muqdisho si markaasi ay u aloosto xiisad ka dhex aloosanta mucaaradka iyo dowladda talada joogta, waxaana la tilmaamayaa in dhabahaasi ay dib mar kale u qaadayso, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid abuuri karta xiisad kale oo markaasi ka dhex aloosanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay awoodooda midaynayay si markaasi ay uga soo dhex muuqdaan saaxada siyaasadda Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan xoogan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaane. Markana Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa bannaan ka keenay sir culus ka gadaal markii mooshinno maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay u abaabulayeen xubno ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe codad uu diray qaar ka mid a mudanayaasha baarlamanka ee mucaaradkaahi, islamarkaana abaabulaya guud ahaanba mooshinada culus ee ka dhankay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in codadkaasi qaarkood ay bannaan ka yimaadeen, isaga oo markaasi ku cataabaya in guud ahaanba la hakiyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada la doonayo in xilka looga xayuubiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa la tilmaamaya in qaarkood ay uga digeen Aadan Madoobe inuu hor istaago qorshaha ay ku doonayaan inay talada uga cayriyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku sheegeen inuu tooxsaday awoodda guud ee dalka, islamarkaana uu gacantiisa geliyey. Waxaana ay sheegeen inuu ku xadgudbay dhammaanba arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka oo aan loo dhabeen. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay uga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeyey uu xisbiga uga dhawaaqay madaxweynuhu, islamarkaana golaha wadatashiga qaranka uu ku burburiyey. Mucaaradka uu maalmihii ugu dambeeyey tallaabadaasi ka shaqaynaya ayaa iyaguna ku guuldaraystay. Markan ayaana la tilmaamaya in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka islamarkaana mudanayaal ah ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay markaasi ugu xusul duubayaan qorshaha ay ku afjigayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyada wada. Waxaa la tilmaamaya in guud ahaanba ay maangal tahay tallaabooyin culus oo xilka looga tuurayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inay soo ifbaxayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadaasi Aadan Madoobe uu doonayo inuu ku damiyo lacaga tirabeel ah oo markaasi la hordhigayo qaar ka mid a mudanayaasha mucaaradkahi si markaasi meesha looga saaro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xilka xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tallaabadan oo maalmihii ugu dambeeyeyba culeys xogani uu ka wajahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la tilmaamaya markan inuu soo baxay cod kale oo ay isdhaafsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo guud ahaanba ku cataabaya qorshayaal ay doonayeen iyo sidoo kale heshiisyo horey dhex maray. Waxaana la tilmaamaya guud ahaanba tallaabooyinkaasi inay halis xoogani gelin karaan qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Codkaasi oo si weyn u caanbaxay maalmihii ugu dambeeyey islamarkaana lagu baahiyey baraha internetka ayaa la tilmaamaya in dhammaantii uu noqonayo cod markaasi fashil u horseedi kara dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaami karaa in qorshaha xilka xayuubinta Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe guud ahaan lagu bedelay madaxweynaha Jamhuuriyadda, markana uu isaga halis xoogani ku jira, la doonayana in guud ahaanba xilka laga tuuro, sida ay qabaan qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn markaasi u abaabulaya mooshinka xilka looga tuurayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaad la socotaan. Markana xiisada gobolka Gedo ayaa weji kala yeelatay kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, uu dowladda wadankaasi Kenya ka dalbaday tiro ciidamada wadanka Kenyaanka ahi, kuwaasi oo uu ku galayo gudaha gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay ka digayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku wargelisay dowladda wadankaasi Kenya dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha Soomaaliya in guud ahaanba ay hakiso. Nairobi waxaa laga soo abaabulaya guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradkii ugu badnaa ayaana halkaasi siyaabooyin kala duwan uga shiraya, waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay rajaynaysa inay qaado tallaabooyin culus oo ay ku dhisayso Jubbaland cusub oo loo dhan yahay, taasi oo laga yegleelayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Salaadiin iyo sidoo kale ciidamo tirabeela ayay halkaasi ku qulqulinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhiso maamulka madax banaankan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay doonayaan xubnahan.
Inay hakiyaan ayna doonaysa dowladda waddankaasi Kenya in ciidamo Kenyaan ahi ay keento gudaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamaya ee ku sugan xadka in heegan buuxa la geliyey si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Kenyaanka ay ka wadaan xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood. Waxaana la tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin culus haddii ay kasoo tallaabaan xadka, gaar ahaan Beled Xaawo, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen, islamarkaana qaarkood uga soo tallaabayeen gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya inay qaadi doonaan ciidamada xoogga tallaabooyin markaasi ay ku afjigayaan ciidamada Kenya ee markaasi soo tallaabaya, sida macluumaadka aynu helayno ay tilmaamayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qaadaysa tallaabo xoogan oo markaasi lagu ciqaabayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.